Sota hadda quraaci keenaysa.
Hadaa quraac ku keenaya, qofkan kugu wicilaa kaa daba imanayna, ku rabina, ku danaynayn. Midka dhaha leedaa fiira midka isku jibinaysid.
May dumaashi, ceeb, wiilkan dumaashigaa waaye.
Dumaashiga hadduu yahay, walaal macaan, meeqa cisho kaa maqnaa?
Oh, dumashi warsita. Xaaladda kor? Caafimaadkaaga?
Fiican.
Khayr sama?
Masha Allah.
Alxamdulilah wallahi. Sacdiyaa rabay, Sacdiya ugu wacbal.
Sacdidan?
Ha.
Super soo fiiriyay joogtay.
Hay, waxaa soo fiiray.
Ma joogto Sacdiyo. Sacdiya bax.
Oo intee hadday?
Joogta laakiin maa qaan goray bax, way bax, ma joogto.
Meel aada waxba kumaysa sheegin miya?
Waxba ima sheegin.
Ilaa ay meeqa idinla joogtaa dumashi, oo maxaa idhahdaa, oo idinka ahaan gurigiina ay joogtaa?
Meeqa beri la joogtaa?
Ha.
Goorta adiga goor kaasoo tagtay. Marka naas kaasoo tagtay noo imaaday. Labaas la joogtaa.
Gurigii ay kasoo tagta waxaabaa intii joogtaa?
Intay joogtaa, ha, kaliya kaliya aadaysa guriga kasoo guriga ma.
Ah. Ma waxa waaye horta dee.
Inta kale hadda baa tagtay, macnaha kaa maqan tahay. Inta soo xasuustay.
Dee mar hore waa ogaadee.
Maxaa u soo soo daa ogeyd? Hadda waxaa kusoo kuwada 2 isbuuc.
Hadda ha degtaan islahaa ayadu, oo maxaa la yidhahdaa, dee ha nafistaan islahaa, ma ogiya anuu dee isla markaasi ayada waxaa waaye kacsaneed, haddaan kasoo daba bixi lahaa dee buuqun baa sii foga badan lahaa.
Hadda maxaa soo kordhi kara waaye?
Dee hadda way degtay.
Qof aad ka samirto oo ka maqan tahay.
Maxaa la yidhahdaa, anigu baadigoobkeedana waan ku jiray, oo ninka sedigayga ah ayaan, maxaa la yidhahdaa, dee gurigiisina aqoon dheeraada uma aanan lahayn, ma aanan aqoonin. Mar unbuu ii tilmaama, dee tilmaanna waxba laguma garto. Anigu marka dee gabadhaas Sacdiya xaaskayga ah, maxaa la yidhahdaa?
Dhegeyso, xaaskaaga reerka kasoo jeedo, walaalka guriga inay barto masti waay, fahmaysaa? Waa wax kastaa dhici karo, qaraabaa leeyahay, tol baa leeyahay, xid baa leeyahay, ma fahamti? Midda kale, naagta oo 2 isbuuc ugu dhawaad kaa maqan aad leedahay hadda soo raadi gabadha. Midda kale, ehel iyo qaraabo kale ninka lahayn malaha miya?
Waan ka warqabaaba. Af Soomaali mataqaanaa dumash? Anigu waan ka warqabaa in ay guriga walaalkeed joogto, meel kale inaysan imaaninin waaban ogahayba, xataa haddaan soo raadin ya.
Shi maxaa usoo raadinaysa?
Dee waa ilaa hadda ima aadan fahmin. Waxaan ku yidhi intay cara burburayso ama carada ka baaba'ayso
Haya, soo wacday, soo wacday, xaaladeeda ka warhaysa, carruurta xaaladeeda ka warhaysa, mar soo dhan la soo hadasho, adoo hadlaysa ma ku arkin.
Dee lama hadada, anigu waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin adigu ma ahan inaad sidan ila hadasho. Dee su'aal anaa xalsanay.
Ma joogto, way baxay, saakay baxday, isku soo baxday, way baxday, ma joogto.
Dhib malan hay. Sacdiyo, iyo ransata.
Maxaa la buuqayseen? Qof kale umaleynaya.
Dee gabadhaa ugu tiri way maqan.
Dumaashi, sota hadda quraaci keenaysa.
Hadaa quraac ku keenaya, qofkan kugu wicilaa kaa daba imanayna, ku rabina, ku danaynayn. Midka dhaha leedaa fiira midka isku jibinaysid.
May dumaashi, ceeb, wiilkan dumaashigaa waaye.
Dumaashiga hadduu yahay, walaal macaan, meeqa cisho kaa maqnaa? 14 cisho.
Waa run, ugu maqnaa taas, aniga asagaa May.
Ma oga, meesha ku sugnaa.
Ani ayadaa ka wada hadli karna taas waa.
Sabab waxay karta gabadha aad dayacday. Waa macaan.
Dumaashi, Gurigeenu noogu imaade, fiir, gurigeenu noogu imaade.
Gabadha waxaad leedahay dhaqashada.
Kaama
Miyaa wada hadleeno? Nii naaga colna maahana, la heshiisna maahane, anigaa wada hadleeno. Istaji dumaashi. Ay, maxay ka soo doontay?
Si qaldan ay ila hadashay, laakiin maanta oo dhan oo aanan qurux badnayn, munaasab aanan ahayn. Aniguna intaasaan respect garaynayay, hadalla aanan ani adiga xataa adan aanan kaa geyno munaasab aan ahayn.
Waxaas maanta Maxaa iga soo doontay?
Ayuu ila hadlaysay. Maxay ka soo doonta ah?
Ah.
Kulley hadda waxaan filayaa inaan nafistay oo adigu haddii xanaaqii iyo shaydaankii ku hayay inuu kaa baxaan rajeynaya.
Wax iga baxa ma jirto.
Kulley dad kala maarmaya ama dad kala tagaya ma nihin. Ani adiga waad ogtahay, waxaa weeyaan ummad baa inaga dhexeeya. Ani adiga jacayl baynu isku soo guursanay, ani adigana dad xanaaq.
Jaceylkeena hadda maa soo xasuusatay?
Kulley iyo kulleyba Sacdiya mar walba waan xasuusanahay, shaydaan baan soo kala dhexgalay. Midda kale, waxaan aniga adiga aan, maxaa idhahdaa, dee buug dhan intaas si aan soo qoraynay, aan soo daadahaynaynay, aan soo wadnay, aan casharadiisa soo, maxaa idhahdaa, baranaynay, hal waqti ama waraaqad keliya xumaato buugoo dhan looma jeexjeexi karo.
Hadda maxaa u baahan tahay? Maxaa iga soo raadisay? Ii sheeg.
Waxaan kaa soo raadiyey inaan guriga kugu celiyo, wax walboo dhacayn in waxaa waa shaydaan korkiisa ahaato.
Guriga maalmo ka bacdi yaa lasoo xasuustay miya?
Ya.
Guriga ani hal waxaa ugu laaban karaa.
Hay.
Inaa naagtaas ay la qabtid furtida, haddii kale iska bax.
Waan ka wada hadlaynaa, waa diyaar. Maxaa kale?
Hadal muu baahni.
Maya.
Hadal cad.
Taasi gurigaan leenahay iyo baraan leenahay ama meel aan uga wada hadli karno ama uga falaqayn karno.
Guriga walaalkay waa kan.
Guriga walaalka, walaa dumashada oo sidan u hadlayso.
Dumaashiday waa run, ana ii gubanaysa.
Ma ha ku gubato, laakiin arrimaheena private-ka ah in ay maqasho marnabo diyaar umihi. Kulley iyo kulleyba.
Maxaa ka wada hadlayna? Naagtaas inaa furtidaa rabaa.
Furiinkeedaan ka wada hadlaynaa.
Furiinkeena haddaa isku fahmi weyne waa soo laabanaa miya?
Inaan isku fahmi weyno ilama ahaba, laakiin inaa waaba furaaba. Ma Fahantay?
Diyaar. Haddaa furaysid.
Waa furaa, diyaaraan u ahay, laakiin ogow buug dhan aan intaasi soo waxaa waaye dee wadnay qoraalkiisa, warqad yaroo xumaato keliga daraaddeeda buug oo dhan inaa u jexjeexdid marnaba yaysan dhicin. Ani adi haddaad maanta ilmaha aad dhishid, meel aan ku kala tegayna male marka haynoot.
Maya, or iska baxday, anaa dharkayga soo qaadana, waa imaana.
Hoosa kugu sii sugaa.
Haddii subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Iyo waran?
Nabad.
Goorma imaatay?
Haddaa imaada idinka dhan oo jiiftiin.
Haa, anaga waa iska jijiifnaa, iska seexana gurigan hooyada leedaa ka maqneed moo waaba iska jijiifo. Maxaa kusoo celi? Maxaa dhacay?
Waa soo celin waayso, gurigeyga muu soo laaban.
Haa, guriga awal baa ka tagtay, macnihi hadda sabab maxaa kusoo celiyaa kada? Sababta maxay taa usoo laabatay?
Horta waxaa ku weydiiyaa su-aal.
Jawaab.
Su-aalayga tahay.
Jawaab.
Adi maami maal dhalata mise ani?
Ani maami waa la dhashta oo walaalkii adeerkay dhan adina dumaraa islanahay.
Hadalka halkaas ku istaaji. Hadalka xagga ku istaaji.
Maxaa qaldan?
Halaha su-aashaas basaa rabay inaa ka jawaabtid. Maami waa walaalkey, waaya ugu dhaqmaysa ani adinaa walaal camal.
Kuma fahmin.
Mise maami yaabtaa guriga inaa ka duubisa?
Maami gurigiisa maxaa ka faa'iida?
Maxaa maami aabihiis iyo aabaha ba isdagaalsanayeen?
Maxaa kuma fahmin ani sheekadan saaka ma fahmin.
Ani maxaa jira aan buma ku fahmin.
Hadda Sacdiyo.
Markay oo maami su-aasha i weydiiyey, guriga maxaa kaa soo kaxeeyey iyo yaa igu kaa dirooyo, ani waa waxbaa isku geegeystay.
Yaa kugu diraya marka?
Isku Geegeystay. Maada igu direyni, waxaa laga yaabaa bini-aadanimo inaa iga naxaysay ayaa laga yaabaa. Waxaana laga yaabaa bini'aadanimo.
Waxaa maqli jiray abaa Falinaa la dheh shar ma kuu imaatee, wejigaasna waa lahayd miyaa, Sacdiyo?
Wajiyaalka badanaa laga yaabaa.
Wajiyaalka badanaa leedahay miya? Calaaya taxaal, haddaa soo laabid, haddaa soo laaban, aniga shaqa kuma lihi. Shalayna adile naagnimo waxay igu sheegaysa, ana naagnimo kugula talinaya, ma fahantay? Bini aadan oo abaal loo galo oo jisaaran adi maugu wareynin, ma fahantay? Soo maha? Haddaa soo laaban lahayd, haddaa soo laaban lahayd, kolay shalay guriga naag baa timaaday. Ani kolay warka waa kuu sheegaa, wax jira waa kuu sheegaa, ama i dhegeyso ama hay dhegeysanin.
Waayo naag.
Naag si ma la dhahay imaata gurigaa shalay.
Naagta kale oo maami qabo.
Waa maqla naagta kaleeto maalin qaba inay tahay oo naagta uurka leh. Kolley waa isbarana aniga ayada.
Waayo.
Ma fahanta? Naagta kaleeto oo qaba inay tahday, laakiin waxay sheegaysay inay rabto kuraasta waxaa inay bedesho.
Oo intee laga bedelaa?
Micnii kuraastii waxaana dheysay nin ayaa la socday, dheysay waa gadi rabaa. Maxaa qaldanaa ku dhaca u gaday abaa? Markaasay tiri no, maxay ahayd, alaab cusub iyo waxaa kasa rabaa gurigaan usoo wareegi rabaa. Waxaa kula gurigaan gabadh iska lahayd mamaba ka bixinay.
Horta Horta naag haddii guriga loo soo wareejin rabo, ninkayga ani jeceel ii qabo dartiis muu ii soo raadiyeen, guri islaameedna muu iiga daba imaaneen. Tan kuu soo xigto Tan kuu soo xigta kuu sheegaya, naag bahweyn ayaan ahay ani.
Walaa jecel siya fahansan.
Bahweyntana waxaa iisii raacsan naag in laiga daba keeno, naag kale inay gurigeyga inta iga sasabto iga bixiso oo ilmaadeero yihiin ninka. Waxaas dhan jijileecayga wa jijileec dambe ma jiro. Gurigeygaa dhaqanaya, naagti raysaa reerka u hareyso.
Horta waa la soo daada.
Aniga naagtaas ayadaa tartiib u baxaysa, maadaama ani waxaan lahayd ninkii dhoof ku yimid asaga Geeridu dhibaysaa.
Bay geeridu dhibaysaa. Horta sii gacanta.
Marka ayadaa dhoof ku imaatay, ayadaana baxaysa.
Waaba u baahnaa Waaba u baahnaa Sacdii karta. Shalan waa kuu sheegay, haddaa is adkaysid naag nin jijlac, nin naag jijlaca mara waa ku dheh, 100 mara ku dheh.
Laakiin waxaa igu dhahday gurigaada ka baxa.
Tusi ma ku dheh inuu ku rabo, mas kuma dhihin ani?
Ay dhahday.
Ma aragti inuu ku rabo, mas ma arkin?
Waa arkay.
Naagtaana hadda waa ka furi karta haddaa is sii adkaysid, laakiin haddaa is dhigatid waxaa soo sameeya iskalaaf aa dhahdid, madaxa lagaaga soconaya.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, soo dhawow.
Waryaahe.
Wasaaradda waxbarashada.
Maad nala hadashidee? Maxaa kaa khaldan? Meeqa jeer kula hadal, dhagool maa noqoto horta?
Maxay tahay saylaadis horyahay? Maxay tahay?
Afka ana iska leh.
Ah, dhaqan xunta waxaas wax lagu hadlamaan.
Anmali afka.
Si ixtiraam leh ila hadal aniga.
Dhegeyso.
Afka
Naagta meeqaad ku qabtaa horta? Naagtan meeqaad ku qabtaa? Aad usi socotid sagaal maa ku qabtaa mise 10?
Maxay tahay sagaal?
Naagta aad 10-ka beri labada bilood soo ag fadhinaysa, meeqaad ku qabtaa? 10 mise 5? Ilaan saddex haddaa ku qabtid xaq bay leedahaan lahayde.
Fiiri.
Meeqaad ku qabtaa?
Waxaas wax lagu hadlamaana, wax caadi qof ku hadli kara ila hadal. Midda kale, Dhaqan xumada aad ila timi waa maxay? Aniga aad leedahay mar mar ka dambeyso inaad sii dartid mooye, ama maxaa dhahdaa oo qof caadi ah noqon.
Qofkii dhaqmaya oo reerkiisa rabo oo yacni maxaan kuu sheegaabaa, yani loo dabca ama loo naxariistaa.
Dhaqmaya adaa dhaqan lagaa raba, annaga dhaqanna lagama rabo.
Oo adiga mas-uuliyadiga mas-uulka igama kaa saaran, xaq kuma lihi.
Anaa kaa mas-uuli.
Waxaad iga mas-uulka meeqa beri aad maqneen? Meeqa beri aad maqneen marka mas-uuliga tahay? Meeqa bilood baad maqneen?
Meeqa bilood?
Meeqa beri baadan gurigan u soo yar aadan imaan?
Anaa adiga guriga kugu qabo xilligaa rabana guriga anaa iskale, xilligaa rabana waa imanaya, xilligaa rabana magaalkaasaa tegaya.
Hadday qabtaan qabta. Haa, aniga waxaan ahay caag aad meel dhigatay oo markaa rabtidna imaanaysid, markaa rabtidna ka tegaysid, alaabaad meel sii dhigataana.
Adaa is yaqaana waxaa tahay inaad caag tahay iyo inaad bini aadam tahay, adaa is yaqaana dee.
Makuu sheegaa? Ama xuquuqda aan leeyahay gudani oo guri naag meel kuu degan baa noqoni, ama laba qof oo duurka ku kala jiraa noqonayna.
Tabax irdaas iga baxa, damanaa ku haysta.
Manaa ku haysta.
Lagu dhegan yahayo, xarga lagu hayo.
Xarga baa lagu haysan intaad guri ii geensatay, maxaad ugu tagta labaataad? Maxaan ku sheegay guriga geensatay?
Anaa ku qabna daarna waa ku furaynaa.
Qabitaanku waa afka marka.
Aniga respect ilaada marka ilaalis.
Respect markaan adiga kaa arko oo qiimeyn aan kaa arkan kugula hadli, adigaba kaama haye. Respectidan ku qiimeynaya maxay tahay? Adigu ima qiimaysidii.
Maxaad nafsataa maanta?
Waxaan tabacsanahay gadaala ka ogaani.
Maxaa yidhahdaa?
Waxaan Gadaala ka ogaani.
Ani manaa gadaal ka ogaana. Manaa gadaal ka ogaana.
Haa. Marka aad meel alaab inta dhigatay aad ka tagta camal noqonayo, kana anaa iskale, haddaan joogayana anaa marka hore iska lahaa, haddaan ka baxayana anaa iska lahaa.
Maxaa marka adiga
Ma fahantay? Awal baabaa boorso yar oo xun wataad soo gashay, haddana boorsadeed kala baxaysaa.
Inaan afka kugu dhufan, annaga aanu soo aftaagin oo hoosta naga soo gelin.
Anaa sisi leedahay.
Wax bilaa dhaqamad baa noqotay, maxay
Gurigan anaa iskale, intaan kolka weliba ku qabtaan bacdaadana dharka banaanka kuugu daadinaya. Maxaad iga fiirinta meedaha waxa igaga jari?
Fiiri, haddaad adigu gurigaasi keliga ku noolaan kartid, bal ku noolaa, waa kaasi dalqan.
War awalba waan Haddana ka bax kantee dalqad, labada kalena anaa kuugu daray.
Naa dalqan.
Ad hal baad i furteen, laban kugu furay, labada kale
Waxbaa lagu soo akhriyay adi? Waxbaa lagu soo meeriyey?
Maxaa hee?
Ma waxbaa lagu soo meeriyey?
Maxaa lagu sameeyey? Maxaad ka wadaa?
Ma waxaa lagu soo meeriyey?
Waxbaa laguu soo maray? Qof wax loo meeriyey ma kuula eka. War guriga iga bax baan ku dhahay. Inaan caloosha kugu ridana wadana dhakhtarkan geena, waana soo ridaya adiga iyo wax kaasoo fircama iyo sinjaaga toona ma doonay. Irida iga bax.
Dhakhtarka ha geenin, dhakhtarka ha geenin.
War bax guriga iga bax, bax nooga bax guriga, annaga iskale, adigu ma Adigu ma iskale markaad ku dhijinaysa.
Waxba kaaga sii. Easy way waa kuu sheegayaaba.
Ii sheeg, waxba ii sheeg.
Kuguma jiro.
Waxba iima sheeg.
Hadda ilmaha hadda waxaa waa soo ridaya waxaas aad leedahay. Dhakhtar iska dhaafee, haddaad ilmahaasi xataa dar Ilaahay, dar Ilaahay wax isu gaaraan, bartaas kugu akaan.
Waxaad igu dhifanaysa maraa, anaa dhalay ilmaha, adigu ma dhalin. Guriga iga bax, bax wariya, istaag, maala iskale guriga, istaag. Nooga bax guriga. Eeg, caloosheeda anay ku jaabtaa kuma jiraan.
No.
War baxaan ku dhaar, guriga nooga bax.
Indhaha kugu dhafan.
Maxaa horta yaa?
Haddaan kuu sheegaya aniga.
War guriga iga bax, guriga iskale, maa iskale.
Ilmahaasi haddii wax yar soo gaaraan, teestaan kugu xadaa, teesto haddaan kuu
Labadaadi jeebka ku Jeestaan kugu xada, anaa dhalay, baxaan ku guriga ka bax.
Annaga
War nooga bax guriga. Dameer iyo xunkaa noo soo noqonaya.
Wallahi haddaan kuu.